Shirweynaha wadatashiga istiraatiijiyadda Hirshabelle ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Shirkan uu muddo ka soconayay magaalada Jowhar ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda Hirshabelle, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, ururada bulshada qaybahooda kala duwan iyo siyaasiyiin. Shirka waxaa lagu gorfeeyey dib u heshiisiinta. Ugu horeyn, qaar ka mid a waxgaradka iyo culimo awdiinka oo ka qayb galay shirkan ayaa aragtidooda ka dhiibtay, waxa ayna sharaxeen ahmiyadda ay leedahay nabadgelyada iyo xasiloonida.
Deegaankaas markaa qabaa'ilka degan waa Gaaljecel, Saddex Umurow, Baadicadde ayaa degan. Marka degmada caqabadeeda waxay u baahan tahay in loo hiiliyo. Waa mahadsantihiin.
Fitnadu hadba meel ka kacdo, kana kacdo ama daaq ama dhul beereed ama waxyaalaha soodimaha la yidhaahdo, waxyaalaha ka kaca ama aanooyin qabiil, waxyaalahaas inta badan baa ka kackacaan. Inta badanna bulshada qaybaheeda kala bedelo, maamulada ugu horeeyaan, waxaa lagu daboolaa in arrintaas biyo lagu shubo.
Ana la dhihin nin baa daalim ahoo wax dilay, qaatil ah, dembiyuu galay, waxbuu dilay. Waxaa loo dilayaa nin kaloo beri ah oo aan dembi lahayn oo aan dil geysanin ayaa loo dilaya. Maxaa dhacay? Reer quracay isku yihiin aa laleeyahay, ama reer khansaxay isku yihiin. Waa dembi, taas hala ogaado.
Runtii dib u heshiisiintu markii laga soo gudbo cadowga guud oo Soomaaliya ay leedahay, argagixisada, meel cadowgaas uu haysto oo ama uu ka taliyo ama uu kaabiga u saaran yahay oo cabsi ayaga laga cabsanayo oo ay ayagu ku awood badan yihiin ay ka jirto, nolol kama jirto. Intaa markii laga soo gudbo, in la wada noolaado, la isku faraxsanaado, la kala dhib la'aado ayay sal u tahay dib u heshiisiintu.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta Hirshabelle oo goobjoog ka ahaa shirkan muddadii uu socday ayaa waxa uu sharaxay nabadgelyada, isagoo sheegay in loo baahan yahay dadka reer Jowhar iyo guud ahaanba Hirshabelle in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida.
Marka Soomaaliya meel dheeray ka timiday, maantana guul ayaa muuqata. Haddii marba yacni mataqaanaa hadda dowlad goboleedkan aan ka wada tirsan oon u wada joogno hanaanka yacni istaraatiijiyadii dib u heshiisiinta la qoraayo, insha Allahu tacaala waxaad idinka diyaariseen oo doodahooda aad ka qayb qaadateen ood wax ka ogeedeen, ayagoo dhammaystiran oo diyaarsan ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Buuggaasna waxaan kusoo bandhigi doonaa madal saan oo kale ah, insha Allahu tacaala, haddii alla yidhaahdo idinka qayb ka tihiin. Waa mahadsantihiin. Shirkuna waa arkayseen, yacni khulaasadiisi waxa ka soo baxay, saas un baa loo dhaqan geli doonaa insha Allahu tacaala. Salaadii jumcahana sugaysa, waqti badan lama haayo, dadkuna waa daalan yihiin. 4 maalmood ayay taagnaayeen inay jumcaha dukadaan, sariirahoodina tagaan ay u ooman yihiin wixii reer Jowhara. Wixii kaleentoodna insha Allahu tacaala isticdaad iyo diyaargaroobay geli doonaan say u nastaan maanta. Marka galabta insha Allahu tacaala shirkayne maanta yacni soo socda maalmihi lasoo dhaafay maanta intaas ayuu noogu gebagabaysan yahay.
Shariif Suuriya Xaashi, Shabeelle, Jowhar.